Garoonka kubadda cagta Doctor Yub Jenye ee degmada Balcad waxaa galabta si rasmi ah lagu soo gabagabeeyey tartanka deegaanada degmada Balcad. Sanadkii ugu horeeyey ayaa tartanka laga qabtay degmada Balcad. In ka badan 40 deegaan oo ku xeeran degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka qayb qaatay tartankan. Ugu dambeyntiina waxaa markaasi kama dambayska ama fiinalka iskugu yimid deegaanada kale ah Gololey iyo sidoo kale Garasbinto, kuwaasoo ka mid ah deegaanada ku teedsan degmada Balcad. Munaasabada lagu soo xirayey tartankan waxaa goobjoog ah guddoomiyaha maamulka degmada Balcad ahna duqa degmada, Mudane Qaasim Cali Nuur Qaasim Furdug, mas-uuliyiinta xiriir kubadda cagta degmada Balcad, bahda sboortiska, mas-uuliyiin ka socday deegaanada wada ciyaarayay kama dambayska fiinalka tartanka deegaanada degmada Balcad iyo sidoo kale dhalinyaro aad u fara badan. Waxaa markaasi ay guusha ku raacday deegaanka Garasbintow, iyadoo markaasi gul ay ka gaareen dhigooda deegaanka Gololey. Waxaa goobta si wada jir ah ugu hadlay uguna hambaliyeeyey deegaanada Garasbintow iyo Gololey guddoomiyaha xiriir kubadda cagta ee degmada Balcad, Aweys Cali Daahir Kabiila, iyo guddoomiyaha maamulka degmada Balcad ahna duqa degmada, Mudane Qaasim Cali Nuur Qaasim Furduga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa soo gabagabeynay tartankii deegaanada degmada Balcad. Tartankan waxaa ka qayb galay 40 deegaan, waxaana isku beeshay oo final iskugu yimid deegaanka Gololey iyo deegaanka Garasbinto. Waxaa guusha ay ku raacday oo badaxa leenahay deegaanka Garasbinto, 3-1 ku badisay. Waxaa leeyahay deegaanka Gololey waa meesha, waxaa leeyahay waa mahadsantihiin inta ka sii wada. Waxaan aad ugu mahad celinayaa gudoomiyaha degmada Balcad, Qaasim Cali Nuur, oo runtii isboortiga xoogga saaray.
Waxaa sharaf noo ah maanta inaan soo gebagabayno tartankii deegaanada degmada Balcad ay ka qayb galeen 40 deegaan oo ka tirsan guud ahaan degmada Balcad. Tartankaasoo dhowr bilood soo socday. Waxay sharaf u tahay bulshada reer Balcad guud ahaan, maadaama isboortiga uu yahay isdhexgal bulsho, ay ka turjumayso in deegaano loo qabto, 40 deegaano oo Balcada loo qabto kubadda cagta, inay isku arkaan, isku dhex galaan, nasiibkooda ay tijaabiyaan. Sharafay u tahay reer Balcad. Waxaa si gooni ugu mahadcelihaynaa guddoonka ciyaaraha oo ugu horeeya guddoomiye Aweys Cali Daahir, oo arrintan wakhti iyo juhdi geliyey, garsoorayaashii iyo kooxihii ka soo qayb galay, macallimiintooda, guddoomiyaashii deegaanada iyo dhammaan bulshada reer Balcadna si gooni ugu mahadcelihaynaa. Waxaan leeyahay kooxdii guulaysatay ee heerkan soo gaartay hambalyo, kooxdii laga guulaysto oo iyadana heerkan soo gaartayna hambalyo. Guud ahaan reer Balcad deegaan walba uu guulaystay iyo deegaan walba oo laga guulaystay waxay muujiyeen kartidooda iyo aqoontooda iyo sharafkooda ay difaaceen. Furmi doono Balcad Cup, waa sina si weyn loo wada sugaayo, kooxaha ay sugayaan. Kadibna waxaa ku xigi doono Somtax Confederation Cup, asina ku xigi doono insha Allah. Ha loo wada diyaar garoobo, koox walba maalinteeda u camaamadaynaa, u sacabtumaynaa, soon dhaweynaa insha Allah. Mahadsantiin. Salaam calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Saadiq Adan Cusmaan, Saadiq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad.